Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweynaha dalka ku eedeeyey in uu colaada webiga Niil usoo rarayo deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Puntland iyo Galmudug oo ka hadlay dilal maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen galbeedka gobolka Mudug. Maamulka gobolka Bakool oo ka hadlay sababaha keenay inay taageeraan ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka waxa ay ku eedeeyeen in uu colaada webiga Niil usoo rarayo deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaana war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada warbaahinta uu akhriyay, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu isku dayayo in markaasi heshiis aan la keenin baarlamaanka uu la galay dowlado uu sheegay inay isdagaashan yihiin.
Sidaannu wada ognahay, dalkeennii waxaa muddo dheer ka burburay dhammaan hay-adihii dawliga ahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. 20kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa la waday dawlad dhis ku salaysan nidaamka federaalka iyo siyaasad ku dhisan wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul. Marxaladaha cusub ee amniga, siyaasadda iyo dawlad dhiska uu dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaacyo sabab u ah wadatashi la'aan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo tallaabooyin badan iyo go'aanno khariska tuur ah oo masiiri ah, kuwaasoo aannu u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka, nolosha dadka, xasiloonnida siyaasadda, amniga iyo dawlad dhiska, maadaama aan lagu samayn wadatashi iyo wada lahaansho. Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. Kow, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogaynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas-uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonnidii dadku ka qabi lahaayeen dawladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dawladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dawlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sokeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan saraynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Iyo dawlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dawlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dawlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dawlado isdiidan, kuwaasoo aan la hor keenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaannada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mida deegaannada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas-uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaannadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeello soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaannu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u bannaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeenna. Hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah iskutashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u hersaydaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku duldagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeeddaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeeddaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo ciidanka booliiska.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, taliyayaasha ciidamada booliiska ATMIS, banda musico, kooxda Heegan gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaalada oo haatan shaqo naga aaday, guddoomiyaasha degmooyinka aadkii aadka u shaqaynahayo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan aadkii aadka qaaliga u ah, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda ayaduna muxuu ahaa kaalinkeeday leedahay. Salaanka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaan maanta oo 31-ka bisha Ogost 2024-ka aan goobjoog ka ahaano tababar loo soo xiraayo oo ah tababarka isdhexgalka bulshada iyo booliska Soomaaliyeed. Waxaan mahad u celinayaa soo qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey arrintan arrimaha bulshada, hoggaanka arrimaha bulshada ee booliska Soomaaliyeed iyo hoggaanada la shaqaynahayey, ayaguna ma ilaabi doonno ilaa idinkiis. Waxaan u mahad celinahayaa, u hambalyaynahayaa shaqada nadiifka ah ee mar walba, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aadka loogu farxayo oo isdaba joogga ah oo booliska Soomaaliyeed uu hayo. Taasna iskama imaanin, waxay ku timid maskax nadiif ah iyo shaqo hufan oo ay qabanayaan taliska booliska Soomaaliyeed hoggaanadiisa kala gedisan iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka booliska Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Intaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib, marxalad baan ku jirnaa, marxaladdaasoo ah la dagaalanka cadowga Soomaaliya. Ood wada og tihiin markii dowladdan ay dhalatay shaqada la bilaabay in la qabto oo ahayd in lala dagaalamo, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijta. Khawaarijta marka hadday ciidanka militariga ahayd iyo hadday ciidamada qalabka sida ahaan lahaayeen ama hadday ciidanka booliska ahaan lahaayeen iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda amarka bixiyey iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran, looma kala harin la dagaalanka argagixisada. Saas si la eg bulshaweynta Soomaaliyeedna mayna iyadana muxuu ahaa kaalinkeedii bay qaadatay oo hawsha ugu weyn bay yay lahayd. Hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka la yidhaahdo ama, maxaa la yidhahdaa, macuusleyda loo bixiyey ama muxuu ahaa ka dagaalamahaya, waa arkayseen. Macnaheedu waxaa weeye isku duubni iyo midnimo in looga hortago cadowga Soomaaliyeed ee dibadda iyo midka gudahaba. Marka arrintaas guul weyn oo weyn oo weyn baa laga soo hooyey. Waxaana la ogaaday khawaarijtu inay yihiin, sida aan daraati ka sheegaya halkan, maxaa la yidhaahdaa, cadowga Soomaaliya. Hadday culamaa udiinka Soomaaliyeed intay wada fadhiisteen fadwo weyn laga soo saaro, waa khawaarij la yidhi, oo maxaa la yidhahdaa la banaystay, maxaa la yidhahdaa, in lala dagaalamo bulshada Soomaaliyeed.
Arrintaas qayb bay ka qaadatay libaax leh, maxaa yeelay waxaa la ogaaday inay horor yihiin, waxaa la ogaaday inay aysan hambaynaynin ummadda Soomaaliyeed, waxba u hambaynaynin. Mayd maxaa u dambeeya mid kale sii wada, waa arkayseen. Wax alla wixii bulshada lafdhabarkeeda ahayd, wax alla wixii dhaqaalaheeda ahayd bay la dagaalamayaan. Markaan awood kale waa waayeen inay dukaamada ka gubaan, inay maqaayadaha ka gubaan, inay hoteelada ka gubaan, inay suuqada ka gubaan. Waad ogtihiin, bulshadii baa bulshada Soomaaliyeed iska lahayd baad tihiin. Intaasna waxaa weeye baraarujin weeye inaad ku baraarugtaan mar walba inaan muhiimadda saarno oon indhaha ku hayno khawaarijta inaysan tabar lahayn, ayna nasteex u hayn ummadda Soomaaliyeed, oo mar walba maxaa la yidhaahdaa ay lafdhabarka iyo halbowlaha kala dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan xala u dambeysay, maxaa la yidhahdaa, suuqii maxaa la dhihi jiray, muxuu Garas Baalley, waa iyaga mataqaana dukaamada ka gubahayay habeenkii toddobaad ama habeenkii lixdaad ma ahayd. Suuqyadii maxaa la yidhahdaa Safa iyo Marway ahayd waxay gubahayeen. Waxay la dagaalamayeen marka waxaa weeye bulshaday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waxaa weeye ummadday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waxaa weeye annagayna la dagaalamayaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Marka inaan loo kala harin, bulsho weyntii baa tihiin. Waxaan u mahad celinayaa, haddaan ku soo noqdo ajandahan ee maanta, 75-ta xubnaha booliska ah iyo 75-ta xubnaha degmooyinka ka socda ee tababarka aan u xiri doonno Ilaahay idinkiis, ee muxuu ahaa u soo bartay siday isu kaalmaysan lahaayeen bulshada iyo booliska, waa arrin aad iyo aad u weyn. Arrintaas waxaa weeye booliska Soomaaliyeed waa lafdhab, waa hooyadii bulshada Soomaaliyeed, waa isku xidhihii bulshada iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladda Soomaaliyeed, waa u dhowaanshihii bulshada muxuu ahaa ay nooga dhowaayeen haddaan nahay muxuu ahaa hay'adaha amniga. Booliska yaa muxuu ahaa ugu dhow bulshada. Waan arkayna heestii sharafta badnayd oo inoo qaadahayeen kooxda Heegan oo "Bulshooy la shaqee booliska". Ereygaas erey weyn weeye. Hadday wada shaqeeyaan bulshada iyo booliska, meel ay khawaarij kusoo dhuuntaan, meel ay cadow kusoo dhuuntaan la heli mahayo. Waan idinku dhiirigelinayaa degmooyinka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 20-ka degmo, 17-kii hore iyo saddexda cusubba aad baan ugu mahad celinayaa, iyo guddoomiyahooda gobolka iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan howlwadeennadooda. Maxaa yeelay nabad lama heleen haddaan bulshada iyo booliska ayna wada shaqaynaynin. Waxaan filahayaa haddana waxaa weeye tababarka koowaad oo maxaa la yidhaahdaa ugu horreeyey oo xubno ka mid ah bulshada iyo xubno ka mid ah booliska ay qaateen. Waxaan filahayaa xubnahaas maanta ka faa'idaystay muxuu ahaa tababarkaas ka soo faa'idaystay inay kumayaal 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 gaarsiiyaan wada shaqayntii isdhexgalka booliska iyo bulshada. Intaas waa intii maanta munaasabadanadan ay ku beegnayd. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay, ama ha ahaadaan booliska naga ha ahaadaan Soomaaliyeed ama ha ahaadaan booliska ATMIS. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar walba garabtaagka aad nala garab taagan tihiin, iyo saas si leeg ah hay'adaha kaleeto oo taakulaynahayo wada shaqaynna kala dhexayso booliska Soomaaliyeed. Aad baan usoo dhaweynayaa intaas in la eg wada shaqayna booliska iyo bulshada oo ay isdhex galaan. Waxa laga shaqaynahayna ay tahay amniga marka koowaad, waxa laga shaqaynahayna ay tahay marka labaad maxaa la yidhahdaa isdhexgalkii bulshada, waxa laga shaqaynaya ay tahay maxaa in lagu soo dhex dhuumanin, waxa laga shaqaynaya ay tahay hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah u naxariisashadoodii iyo u dhimrintoodii iyo la shaqayntoodii iyo garab istaaggoodii. Waan ku faraxnaa markaan aragno taraafikada Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo mataqaanaa taagan dhabbihii oo maxaa la yidhahdaa mashquul ah oo kala hagahayo, markay arkaan qof taag daran, ama ha ahaada maxaa la yidhahdaa qof curyaan ah, ama ha ahaado qof waayeel ah, ama ha ahaado iskooley, qaabkay ula macaamiltamaan oo maxaa la yidhaahdaa ay baabuurta intay ka joojiyaan ay u dhimriyaan oo u gudbiyaan, ayada laftirkeeda ammaanteeda leeyihiin. Waxay ka mid tahay bulshada iyo soo dhoweynteeday ka mid tahay. Wax badan baa laga reystay kala wareeg wax la yidhahdaa laga reystay oo waagii hore la samayn jiray, ayadoo oo aanan kala wareeg keliya la leeyahay oo aanan maxaa la yidhaahdaa.
Amniga gudaha, wasiirka deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, taliyaha ciidanka booliiska ATMIS, arrimaha bulshada ee maantay munaasabadan soo qabanqaabiyey, kooxda Bando Heegan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat. Runtii aan oga mahad celinayno qabanqaabayaashii iyo soo diyaariyaashii soo diyaariyey munaasabadani inay sidan u dhacdo, oo runtii wax weyn ama qiimo weyn oogu fadhida bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska.
Marka waxaan leeyahay qabanqaabayaasha iyo soo hagaajiyaasha waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tababarkan maanta aan xidhitaankiisa makhraatiga ka nahay ee soo qabsoomay ee muddadii dheerayd ee qorshe ahaan loogu talagalay ku soo qabsoomay, ciddii naga caawisay oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska ee aan wada shaqayno ee booliiska ATMIS iyo taliyihiisa, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, iyo saraakiishii shaqadan gacanta kula jirtay ee ciidanka booliiska ee macallimiinta ahaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii shaqo fiican oo bogaadin leh qarankeenana wax weyn ka beddelaysa ayaad qabateen. Ciddii nagu caawisayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyaradii isugu jirtay ciidanka booliiska iyo bulshada gobolka iyo degmooyinka laga keenay, ayagana waxaan leeyahay tababarkii aad qaadateen waad ku mahadsantihiin. Iyo halmaan ahaa shaqadani inay qabsoonto, raalli ahaada, maana idinkaga tegin ujeed kale iyo xumaan. Intaas kadib ciidanka booliiska, haddii ciidanka booliiska shaqaynaya, waa inuu helaa bulshadii uu u shaqayn lahaa. Kow, bulshadii uu la shaqayn lahaa. Macnihii askariga ciidanka booliiska ama askariga booliiskihii ma ahaan qof keligiis iska socda oo waajibaad aan ahayn bulshadaas inuu u shaqeeyo oo uu la shaqeeyo aan ahayn oo uu leeyahay ma jirto. Waa inuu helaa bulsho caafimaad qabta, bulsho nabdoon oo ay isku fikir iyo isku aragti yihiin oo uu u shaqeeyo ciidanka booliiska adeegsada waa inuu leeyahay. Bulshadu markay caafimaad qabto, horumarka iyo waxbarashada iyo ammaanka iyo dhinac kasta oo qarannimada maaragtay lafdhabar u ah way hagaagaysaa, booliiskuna wuu qurux badnaanayaa. Laakiin maanta duruufaha aan ku shaqaynayno, bulshadeenna duruufo badan ay ku xeeran yihiin, kalsooni darra ay jirto, amni darra uu jiro, wada shaqayn la'aan ay jirto oo wada shaqayntu ay iska gaabis tahay. Duruufihii maanta intaynu iska kaashanno aynu ka samatabi bixin lahayn dalkeenna innagoo si isku mida u shaqaynayna ayaa ina hor yaalla, bulshadeennuna ay ku sugan tahay. Ujeedka hadafka tababarkan iska isdhexgalka booliiska iyo bulshada aanu oga dan leenahay oonu u abaabulay oon tababarkan iyo kuwo kaloo fara badan aan u qabannay, kuwo kaloo badanna ay ooga dambayn doonaan, waxa weeyaan: kow, inaan helo bulsho ku kalsoon ciidankooda oo aaminsan askariga ciidanka booliiskii inuu u shaqeeyo asaga, askariga booliiskii inuu u shaqeeyo badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa inuu u shaqeeyo kana shaqeeyo. Inaan helo bulsho caafimaad qabta oo waxbaratay oo ganacsatay oo fikirtay oo horumar ku fikirtay inaan helo oo aan gaadhsiino ayaa annaga naga go'an ciidanka booliiska haddii aan nahay. Inaan helo kalsoonida shacabkeenna, inaan helo oo aan ku helo shaqada aan qabanayno iyo adeegga aan ayaga u adeegayno, inaan kalsooni kaga helo ayuu yahay qorshahayagu. Ujeedka hadafka tababarkanna waa intaas weeye.
Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen dilal maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen Galbeedka gobolka Mudug, waxaana guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay sheegeen in dadkaasi ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrinta shaqaaqada ku soo laalaabatay meelaha miyiga ee maaragtay gobolka ama degmada ee hoos yimaada, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Marka hore, dhacdadii shaagal u dambeysay lagu dilay meelahan u dhexaysa maaragtay dusha ka sarreysa Taaroge iyo area Ariboob, meelaha u dhexeeya ninka miskiinka lagu dilay. Waxaan rabaa inaan marka hore kaga tacsiiyo ehelkii iyo dadkii samajeclaha ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkaas xaqdarrada ku dhintay Ilahay ha u naxariisto. Dadka ehelkaa waxaan leeyahay sabar buuxa Ilaahay ha ka siiyo, asagana Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Runtii falalka noocaasoo waayaha soo laalaabanayay oo qaar dagaal beeladii isku bedeleen, aad baa uga xunnahay maamul ahaan annagoo isku duuban ee heer gobol iyo heer degmo, heer stateba ah, labada maamul Galmudug iyo Puntland, madaxweynayaashu ay nagu hogaaminayaan, guddoomiyaasha gobolka iyo meeyarada. Arrintaas aad iyo aad baan falkaas u cambaarayna foosha xun, dabatagiisa iyo in arrinta la xakameeyo na gacan xoogan baan runtii ku haynaa. Waxaad ogtihiin galbeedka meesha hadda wax lagu dila areadaas ayaamihii dambe dagaalada ka socday, juhdi badan baa lagu bixiyey, dowladuhu aan kala maqnayn, wasiiro madaxweynayaasha soo direen, ciidamo amni, gobol, degmo, odayaal, bulshada qaybeeda kala duwan, xooggaa la isugu geeyey. Maalmaha waa deganay, Ilahay baa ku mahadsan. Dhammaystirkii baa laga fikirayey oo aan gacanta ku haynay, oo wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmooyinka ay ka wada shaqaynayeen. Waxaan dharaandhirinayna arrintaas in xal waara lagu soo dabaalo. Falkan foosha xun ee shalgalab dhacay oo runtii ka daba yimid didaalkii la wadana aad iyo aad baan uga xunnahay, wax ka qabashadiisana waa ku howlana. Waxaa gacanta kula jira ciidamada amniga si xal u howlgaleen weeye. Laba qof baa ku eedaysan dilkaas, ayagana insha Allahu tacaala in lasoo qabtaan Ilahay ka rajeynaynaa, oo weliba dhanka reer Galmudug ka soo jeeda. Ciidamada xalay ku faylinay amniga si xoogan baa lagu howl jiraa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in tallaabo laga qaado looga daba tegayo falkaa foosha xun. Runtii ka hortagga annaga ku mashquulsana aad uga shaqaynaynay, laakiin qadartu waa naga weynta. In wax laga daba tago in laga hortaga ka muhiimsan. Maamuladana waxaan u taagnay falalka noocaas inaan ka hortagno, laakiin qadaha Rabbi waa wax aan cidna hor istaagi karin. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa dadka ehelka dhibka ku dhacana waxaan Ilahay u baryaynaa sabar buuxa. Waxaanan ka codsanaynaa inay arrintaas aysan ka jawaabin runtii dalka iyo dadka iyo diintaba meelka dhaca ku ah. Sida ugu qorxoon ee ay ku habban tahana waxaan rabnaa maamul ahaan inaan ku soo gabagabayno arrintaas insha Allahu tacaala annagoo midka ah. Waana rajaynaynaa inaysan kiiskaas kiis jiitaba noqon, Ilahay idinkiisa intaa uu ku afgo'o.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waa 31-ka bisha August sanadka 2024-ka. Xafiiska degmada waxaan baaqan nabadeed ayaan rabnaa inaan diro annaga iyo dhinaca kale ee maamulka Galmudug, maadaama xalay ay dhacday arrin shaqaaqa ah oo nin lagu dilay galbeedka dhulka miyiga ah ee degmada Gaalkacyo, oo xalayto nin lagu dilay shalayto. Dilka nin dhalinyaro ah oo shalay lagu dilay galbeedka degmada Gaalkacyo ayuu baaqan ku saabsan yahay. Shaqaaqooyinka dhulka miyiga ah ee iska soo daba noqonaya ayaa waxaa ugu dambeysay shaqaaqo shalay galab ka dhacday galbeedka dhulka miyiga ah ee degmada Gaalkacyo, nin dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ah halkaas lagu dilay. Runtii waxay ahayd fal maaragtay aan wanaagsanayn. Marka hore waxaan rabnaa inaanu tacsi u dirno eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday ee marxuumkaas, ninkan dhalinyarada shalay galab halkaas lagu dilay. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan baaq u dirno guud ahaan dadka labada maamul ka soo kala jeeda, Puntland iyo Galmudug. Meeshaas waxay ahayd meel xoogaa maalmihii ugu dambeysay ay shaqaaqooyin ka dhacayeen, xaaladeeduna ay sensitive tahay.
Laba nin ayaa ku dishay nin, sida la sheegay, oo ku eedeysan dilkaas. Waxaana loo xil saaray in maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidamada amniga ee maamulka Galmudug, nimankaasi ay soo qabtaan. Waxaan ogahay inay daacad ka yihiin runtii, ay ku daba joogaan, ay ballan qaadeen inay soo qabanayaan. Ciidankii iyo dadkii waalidiinta labadaas nin iyo dhammaantood loo diray. Meel fiican bay runtii hawsha u maraysaa. Cid qarin karta iyo meel lagu badbaadin karaana runtii ma jirto. Maadaama dadaalkaas socdo, annaguna aan iska kaashanayno labada maamul labada dhinacba, si wada jiraan aan u shaqayno. Waxaan leeyahay dhinaca kale runtii baaqa nabadeed ayaanu u diraynaa in dadku ay maaragtay sugaan. Wax ardaal uu geysto ayaa akhyaar waxyeeleeya. Qof ardaal ah dhibaato uu geystay, waxaan codsanaynaa in aan loo waxyeelaynin qof akhyaar ah. Dhibku way dhacaysaa, labadii dad waa wada degan yihiin. Waxaan hubaa 100% in ka badan inay dadka labada dhinacba ay bisayl iyo ilbaxnimo iyo nabad ku wada nool yihiin, ay xasuustaan dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii soo maray inaysan ahayn wax wanaagsan. Labada maamulla waa dadaalaynaa. Dadkayga shacabka labada dhinacna waxaan ka codsanaynaa dhinacii hadda markaas khalad ka yimaado qof ardaal oo kasoo jeedana in qofkaas lasoo qabto. Dhinaca kalena waxaan usoo jeedinaynaa samir iyo deganaan iyo runtii nabad ayaan ugu baaqaynaa. Gaalkacyo waa hal magaalo, Mudugna waa hal gobol. Uma baahna qalalaaso iyo dhibaato, laakiin way iska imaan kartaa mararka qaarkood. Marka waxaan soo jeedinaynaa inay dadku baaqaas nabadda qaataan, si wada jira uga shaqeeyaan wixii dhibahoo yimaada. Mar kasta waa iska imaan karaan waxyaabaha qaarkood, dhibaatooyinka jireen runtii ka mid tahay. Annaga iyo dhinaca kale maamulka kulamaan yeelanay, saaki kulan baan yeelanay, xalayna waxa weeye tan iyo xalayta telefoonada isku xirnaa, haddeeraan kulan ka soo baxnay. Waxaan isku afgaranay in howlahaas meel looga soo wada jeerto. Kiisas hore iska taagtaagan oo iska jiraan, ayaguna waa xalismayaan. La mid ma ahan kiiskaanu kiisaskii hore oo kale oo intay wax dhacaan layska hilmaami jiray. Waxaan ognahay in qof yar iyo qof weyn, heer wasiir iyo heer madaxweyne iyo heer gobol iyo heer degmaba, in lagu howlan yahay kiiskaas in wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan ku ammaano runtii mas-uuliyiinta dowladaha ugu sarreeya Puntland iyo Galmudugba in nabadda gobolkan Mudug shantii sano oo ay xilka soo hayeen inay aada uga shaqeeyeen, ay honest ka ahaayeen, daacad ka ahaayeen, inaysan halkan marna aysan qalalaaso gelin. Insha Allah sidii baan isu kaashan doonaa. Dadkayga labada dhinacna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay aysan saamayn ku yeelan oo aysan noqonin kiisaskaana kuwa dib u celiya dadkeena dhibaatooyinka ay soo mareen. Insha Allah dambiilayaashana waa la qaban doonaa, sharciga ayaa lasoo maaragtay hortaagi doonaa. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababihii keenay inay taageeraan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inay taageeraan ciidanka Itoobiya, waxaana uu sheegay in xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed bilowgoodii hore ay qeyb weyn ka qaateen ciidamada Itoobiya.
Dowladda Itoobiya 2014-tii markay imaanaysay degmada Waajid, taariikh ahaan haddaan usoo qaadanno, waxaa la socday ciidamo oo dowladda ka tirsan oo dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka la socday, oo ciidamadaas markii hore waxaa lagu soo tababaray Huurso. Huursona meeshay ku taallo waa la yaqaanaa. Tababarka meeshay kusoo qaateen saasay inta ku yimaadeen. 2014-tii waxaa qabtay deegaankan, gacanta ku dhigay, cadowgana ka saaray dowladda Itoobiya. Ilaa 2014-tii laga soo bilaabo maanta aan joogno, ardayda wax baranaayo, odayga nabad ku joogo, hooyada nabad ku joogto, isbitaallada la dhisay, nabadda iyo horumarka deegaanka laga shaqaynayo, dowladnimada lambar kow ayadaa ka ahayd. Markaan u gudbo meesha la yidhaahdo Baydhabo, 2014-tii markii la qabanayay madaxtooyada Koonfur Galbeed waa la ogaa, geed hoostiisay ahayd. Maantana waa la yaqaanaa, tan madaxweynaha qaranka intuu yimid uu hambalyeynayay, uu ammaanayay ahayd. Dowladnimadaas bilowgeeda waxaa iska lahaa dowladda Itoobiya. Soomaalinimada la leeyahay shisheeye kaalkaal baa tihiin markii la hadlaba, soomaalinimada sidaas maaha. In la kala layska danqado, soomaalinimada laftirkeeda loo danqado, shacabka loo danqaday rabtaa.
Sababtuna waa maxay? Sababta waxaa waaye ninkii daraad adiga ku soo dhoweeyey, ciidamo kuu tababaray oo dowladdaada dhisay, ku garab istaagay, deris kula ah, maalin kasta maxaa loo leeyahay dad xun baa tihiin? Qofka bani aadamka ah, kan xayawaanka ah markaa wax siisid ama aad xanaanaysid kuu soo dhowaanaye. Annaga maxaa bani aadamnimada naga saaray? Soomaali haddaan nahay, deriskeena maxaa u dhibnaa? Waxaa la leeyahay soomaalinimada markii laga hadlaayo 77-kii unbaa laga hadlaa. Warniyahu 77-kii haddii la isdiriray, Soomaali Itoobiya isdirirtay, owiyaasha annada Allah u naxariistee, wixii lasoo maray waa lasoo maray, taariikhday galeene. Bal maanta dowladnimada aan dhisanno oo jiilka hadda soo koraaya waxbarasho ha loo helo, nolol ha loo helo, caafimaad ha loo helo, biyaha loo helo. Intaa bal aan isla garanno. Annaga Itoobiya derisay nala tahay. Masar waxaa u malaynaya, anigana waa maqlay, aabbahay wuu maqlay, awowgeyna wuu maqli jire le, inta uu maqlayna u tahay. Hadday timaadana hadda deris nalama ahane, diyaaraday ku imaanaysaa. Qof diyaarad ku imaanayana waa la yaqaanaa shaqadiisa. Aniga deegaan ahaan degmada Waajid oo maanta guddoomiyaha aan ka ahay, 45 kilomitr markaan istaagno, Etoobiyaana deris nala ah, dowladda Etoobiya deris nala ah. Haddaan u gacan haatiyo ayagaa ii imaanayo, fariin haddaan u diro ayagaa ii imaanayo, haddaan danqado ama dhibaato ii gaarto ayagaa i garab taagan, ayagaana garab taagan. Annaga khaasatan reer Bakool haddaan nahay, waxaan leenahay Itoobiya ma ka kaftami karno. Waxaan ugu kaftamaynin waxaa waaye derisaan nahay. Deris dhulka ma qaadmaya. Wax walba haddii la sheego, colaad kasta haddii lasoo kiciyo, Itoobiya meel aan u kala dhammaano ma laha. Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada aan dariska nahay meel lagu kala dhammaanayo ma lahan. Badda iyo siyaasadda laisku hayana, shacabkan oo maantayta go'doonkan ku jiro oo 10 sano, 11 sano go'doon ku jiro oo gurmad kalena aan helin, ma ahan in loo dhibaateeyo oo haddana maanta Itoobiya naga baxa la yidhaahdo. Ardayga maanta, ardayga oo Waajid jooga maantayta dugsi sare uu meeshan ku dhamaystay, wuu shaqaynayaa, $500 oo mishaar uu qaadanaya, hay'aduu ka shaqaynayaa. Dugsiga sare markuu dhiganayo ilaa iyo class 8-ka ilaa dugsi sare uu ka dhamaysanahay oo waxbarashadiisa uu ka dhamaysanahay, Itoobiya joogto dowlad noo ahayd. Hadda marka waxaan leenahay annaga ma waxaan leenahay orday na dhaafo? Waxaasoo kale damiir ma ahan. Dowladnimadana ha la saxo, soomaalinimadana ha la saxo, wada hadalka iyo siyaasaddana bad laga wada hadlaayo, badda Soomaaliya dhan ay u taallaa siyaasadda. Markaasaa wuxuu yidhi sanadan soo socota waa kuu guurinayaay, hadday aaran noqoto anna waa labaysanaya, adigana waa kuu guurinayaa u dheh. Hadday abaar noqotona, maxaa la yidhaahdaa, hooyadaa la furayaa u dheh, dogdaba la furay waay riwaab abaar nagad anina hadda ma lama haysto. Hadda Itoobiya hadday baxdo, dowladnimadaada qeylqeyl gelaysaba waxay u gelaysaa Koonfur Galbeed haddana ay joogtaa. Itoobiya hadday ka baxdo, dowladnimada ba qeylqeyl galaas. Runta lana sheego fayle. Annaga waxaan ka soo horjeednaa dadka dariskiina aan waa u jeedaan. Haddii dadkan iyo shacabkan maantayta in taageeray ama in garab taagan oo hiil iyo hoob in la garab taagan, derisna in la ah, haddaad berri garab banayn doontaan, idinka laftirkiina waxaa waaye waa dhibaato kalaa meeshaas inka soo gaarayso. Garab istaaggii horena inaad sii buuxisaan, inaad laba jiirtaana linka rabaa, inaad shacabkaana la shaqaysaan oo dhiiggiina abuurteenna hadeertaan u sii hurtaana la rabaa. Shacabkiinana waa in garab taagan yihiin, dariskiinana waa in garab taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana fariintaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay dowladnimada Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan, dowladnimadana ay muujiyaan, dadnimadana ay muujiyaan, oo sheekada ah maxay ahayd ay shisheeye kaalkaal iyo waxaas iyo hadda ma joogto sheekada. 30 sano Itoobiyana garab joogtaa. Ciidamada hadda noo jooga ayadaa tababartay, ayadaa hubka siisay qoryaha hadda ay haystaan. Dowladnimadina hadday soo kabanaysaa. Dowladnimadeena iyo garab istaagga iyo dadnimada iyo maxay ahayday nabad ilaalinta nala joogta iyo deriska la qiimeynaayo intaan aan isku darsanno. Aadaan u mahadsantihiin. Annaga Itoobiya deris nala ah. እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው በቃ።
Ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa howlgallo lagula dagaalamayay kooxaha burcadda ah iyo kuwa amni darrada ka shaqeynaya waxa ay ka sameeyeen degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaya waxa ay sheegeen in ay kusoo qabteen markaasi dad aada u fara badnaa, kuwaas oo la tuhmayo in ay ka dambeeyeen falal amniga liddi ku ah iyo in ay dhac ka geysanayeen halkaasi.
Caawa waxaan isleeyahay waa habeen habeenada ka gedisan. Aaday u mahadsan yihiin taliyayaasha garbaheena taagan, guddoomiyaha degmada, ciidanka ka qayb qaadanayo sugidda amniga degmada Beledweyne. Waxaa maalmahan aad u soo farabatay oo na soo kiciyey oo xanuun fara badan nagu hayo tuugada. Waxaad ka wada haysaan in mas-uuliyiinteena qaar ka mida loo dilay arrimahaasoo kale, gabdho yaryar oo masaakiina in la xoogaayo, in dadkii lagu dhacaayo taleefon in laga qaato ama lagu dilaayo, ama qofnimadeedii gabadhii la dhaafinayo ama la dhaawacaayo. Waa say u bilaabatay. Waxaan diyaar unahay habeen kasto inaan roondeyno, inaan tuugada iyo argagixisada labadaba labada gacnood ku qabanno. Waxaan leenahay tuugow, haddaad shalay dayacaad ama maaragtay faham la'aan ay kaa ahayd in qof maaragtay aqoon-yahana ama gabar kula dhalatay ama hooyada oo kale inaa waxyeelayso, way soo dhammaatay. Wixii caawa ka dambeeyana meel alla meeshaad gashid waa lagaa keenayaa. Aaday u mahadsan yihiin taliyayaasha. Annaga waxaan diyaar unahay habeen kasta inaan shaqeyno. Hadda argagixisana kolleyba siday reer Hiiraan maaragtay uga adkaadeen way ogyihiine, xanuun badan kuwaas laguma hayaan, laakiin kuwa yararka ahoo tooreyda iyo waxa la midka ay bastooladaha mas-uuliyiinta iyo gabdhaha yararka maaragtay wax uga qaadanayo, waxaan leenahay diyaaraa idiinnahay, bannaankaan taagannahay, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Aadaa umahadsantiisa.
Dhammaan saraakiisha maayarada, ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka shaqaynayo amniga magaalada Beledweyne. Saa ka warhaysaan, baryahan magaalada Beledweyne waxaa ku soo kordhay xaalado amni oo aad u fara badan oo isku jiro dhac loo geysanayo dadka shacabka iyo dilal dadka muwaadiniinta shacabka loo geysanayo, dilalkaas oo ay samaynayaan kooxaha burcad ah iyo sidoo kale kooxahii argixisada oo ka faa'iidaysanayo qallaasada amniga. Annagoo ka ambaqaadayno xaaladahaas, baryahan waxaan soo wadnay shirar loo hadlaayo xaaladahaas oo uu noogu shir guddoominayay guddoomiyihii gobolka. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo taliyaasha qaybahooda kala duwan. Kulamadaas oo qaatay muddo isbuuc ah, waxaa la isla gartay in xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne aan la fiirsan karin, sababtoo ah in dadkii shacabka ahay loo galo xarumahooda ganacsiga lana dila xaqiiqdii ay tahay wax aad u dhibaato u foolxun ah. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan, Allah u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmada Beledweyne, sidoo kale xaaladaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Caawa waxaan bilownay howl shaqo oo socon doonto ilaa magaalada laga xasiliyo. Waxaan samaynay.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.